Naxariistee marxuun Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ahaa rugcadaa saxafiya, islamarkaana in badan kasoo shaqeeyay warbaahinta Soomaaliya, haatan ahaa agaasimihii telefishinka iyo raadiyaha Puntland ee qaaradda Yurub. Waxaa taarikh nololeedkiisa inoo soo koobaya waryaheena Faarax Cabduqaadir Geela.
40 sanaan ku jiray media, xoolana meli, laakiin waa ka magac badnahay madaxda Soomaaliya xukunta. Anaa ka magac dheer, waana ku faanaya, waana ku qabweynahay. Ku faanid keli maaha adigana. Marka taas baa hanti ku ah.
Allahu naxariista. Magaciisa oo buuxa waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedka taariikhda ku leh halgankii Daraawiish ee Ayl ee gobolka Nugaal sanadku markuu ah 1950-meeyadii, halkaas oo uu ku qaatay waxbarashadiisa qur-aanka iyo dugsiga hoose. Maxamed waxa uu weynaa toddoba carruur oo ay dhaleen Aadan Xirsi iyo weliba hooyo Xaliimo Maxamuud Faarax. Sanadku markuu ah 1968-dii waxa uu dugsiga hoose dhexe ee Bardacad kaga baxay magaalada Gaalkacyo. 1972-dii waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Raagowgaas ee Xamarjaja magaalada Muqdisho. Isla sanadkaas waxa uu galay dugsiga tababarka ciidamada ee Xalane. Dhammaadkii 1972-dii waxa uu dugsiga hoose dhexe ee Hodan ka noqday bare shaqada qaranka ah oo dhameeyey 30-kii Juun 1973-dii. 1-dii Luuliyo 1973-dii waxa uu ka shaqa bilaabay Radio Muqdisho oo uu ka noqday wariye. Waxa uu ku shaqeeyey xiriiriye, barnaamij soo saare, war akhriye, waxaana uu madax ka noqday xafiiska wararka iyo afafka qalaad ee Radio Muqdisho. 1979-kii waxaa loo magacaabay madaxa raadiyaha Muqdisho. Isla sanadkaa waxa uu noqday kusimaha agaasimaha idaacadaha Soomaaliyeed. 1982-dii waxa uu ka qalin jabiyey kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Muqdisho 1980-kii. Wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee SONA sanadkii 1985-tii waxaa loo magacaabay agaasimaha SONA, xilka oo uu hayay ilaa iyo 19-kii Oktoobar 1987-dii, wakhtigaa oo mar kale loo magacaabay agaasimaha waaxda idaacadaha Soomaaliya oo uu hayay ilaa iyo Soomaaliya dowladeedii ay dhacday 1991-dii. Sanadkii 1998 ilaa iyo 2000 waxa uu la soo shaqeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da xafiiska Nairobi, isagoo halkaasi qaxooti ku ahaa kadib qaranjabkii Soomaaliya. 18-kii Sebtembar 2000 ilaa iyo May 2006 waxa uu kasoo shaqeeyey idaacadda Iqra FM ee magaalada Nairobi oo madax ka noqday laanteeda afka Soomaaliga. 2006-dii ilaa 2009 waxa uu la taliyo warbaahineed ka noqday mashruuc lagu magacaabo CSMT oo ay fulinaysay hay-adda Care Soomaaliya iyo South Sudan, kana fulisay dalka Soomaaliya, waxaana muddada uu kasoo shaqeeyay gobolada dalka. 2008-dii waxa uu muddo 3 bilood tababar warbaahineed ka siiyey maxadka saxaafadda ee Kenya wariyaal kala duwan oo ka kala tegay gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaana Somaliland, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddadii warbaahinta uu ku jiray, barnaamijyada caanka ee uu sameeyey ama la sameeyey oo laga heli karo kaydka Radio Muqdisho waxaa ka mid ah halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1975-tii, halgankii Jamhuuriyadda Jabuuti 1977-dii, waxbarashadii gobolada waqooyiga iyo koonfurta ee Soomaaliya. Intii udhexaysay 2009-ka ilaa 2016 waxa uu kasoo shaqeeyay warbaahinno kala duwan oo Soomaaliyeed oo u badan telefishino sida ETN, Universal iyo Puntland TV oo uu hadda ku dambeeyey, waxaana uu ku lahaa barnaamijyo caana. Barnaamijyada lagu xasuusta Allah u naxariistay Maxamed Aadan Teera waxaa ka mid ahaa Foolka Fool oo uu ka baahin jiray telefishinka Universal, barnaamijka taariikhda warshada cusbada ee 2015 uu ka baahiyey Puntland TV, taariikhda Gardafo oo 2015 isla Puntland TV uu ka baahiyey, iyo barnaamijka taariikh nololeedka madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, oo uu ka baahiyey Puntland TV. Maxamed Aadan Xirsi Teera waxa uu dardaaranka soo socda u jeediyey saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaana mar wariyaal ka tirsan telefishinka raadiyaha dowladda Puntland kula hadlayay xarunta dhexe ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo uu safarku soo gaaray. Waxaana uu taariikhdu u noqonayaa dardaarankaasi guud ahaanba mid ay weeleeyaan dhallinyarada wariyaasha Soomaaliyeeda.
40 sanaan ku jiray media, xoolana meli, laakiin waa ka magac badnahay madaxda Soomaaliya xukunta. Anaa ka magac dheer, waana ku faanaya, waana ku qabweynahay. Ku faanid keli maaha adigana. Marka taas baa hanti ku ah. Agaasimayaasha cusub waxaan leeyahay, dee magaciisu meeshuu gaaray waa la rabaa, idinkana waxaa laynaga rabaa magac inaad samaystaan. Nin baa waxaa la yidhi odayba indhaleba u yimi, markaasuu maandhow magacaas iyo hebel hebel hebel, 10 oday buu tiri. Markaasuu meelka hebel kasoo gasoo la istaagama la waa. Waxaan leeyahay dadaal baad gasheen, waxaa laynaga rabaa TV dowladeed baad haysaan, ummadda Soomaaliyeed baa u haysaan, waxaa laynaga rabaa dadaal badan. Maxaa kaloo laynaga rabaa? Weriyu waa arday joogta. Weriye aan arday ahayn oo wax akrini weriye maaha. Ummadda inaad ka aqoon badan tihiin, ummadda inaad ka xogaalsan tihiin, in ummadda baa laydinka rabaa. Ereyga uu yidhi guddoomiyaha saxaafaddu shalay baan waxaan ku yidhi Puntland baan Boosasaan ka soo degay, Hargeysaan soo maray.
Dadkoo dhan wargeys buu haystaa, dadkoo dhan buug buu haystaa, dadkoo dhan waxbuu akhriyay. Puntland boosaan ka soo galay, waxaan waayay hal qofa oo reer Puntland oo buug haysta oo journaal haysta oo wax akhriyay. Dadkii hore wuxuu usoo baxay illiterate, dadaa waxba akhriya waxna qorin.
Ugu dambayntii, rugcadaagii wariyaha ahaa Maxamed Aadan Xirsi Teera waxa uu ku geeriyooday 7dii Juun sanadka 2018 magaalada London ee dalka Britain, markii uu muddo ku xanuunsanayay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala.